Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Warnimayow, war fiican baa socda hadda. Dhulka Soomaalida degto waa intaas. Marka ninkii Abiy ahay iyo ninkii Xasan Sheikh ahay iyo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahay fikrad fiican ayay la imaadeen. Aniga waxaan qabaa fikraddan haddii hirgasho, nabad ayaa meeshan ka dhici doonta, horumar iyo barwaaqana way ka bilaaban doontaan. Soomaali Galbeed oo Soomaaliya lagu soo daro, Jabuuti oo Ciise iyo Gadabuurse ay ku midoobaan, kabacdina Soomaali ay noqdaan. Dee kolley Soomaali ayay markaas kusoo biirayaan oo waa Soomaali. Markaas waxaa noo haraya dhulkan NFD, isaguna wuuna soo raacaya. Sidaas ayaa waxaa ku noqonaynaa dal madax bannaan, dad madax bannaan oo dhul Ilaahay siiyey oo barwaaqa. Halkaas ayaa waxaa ku haraya gumaysigii, halkaas waxaa ku haraya cuqdadii iyo Itoobiyaankii iyo dagaalkii. Ayaguna iskood ha u ceeshaan, annaguna aan xor ka noqono. Marka arrintan runtii haddii waa arrin muhiim ah, waana arrin xal loo heli karo, dhibaatadana looga bixi karo. Marka haddii ay arrintaas jirto, aniga fikradda aan qabo, hadday soconayso waa taageersanahay. Maxaa yeelay dagaal iyo cunfi iyo isjiijiid iyo rafaad iyo kala maqnaasho dhibkeeda ayay leedahay. Marka Soomaaliyay, bal fiiri inta dhulkanaga la egyihin, bal badda aan haysan inta la egta fiiri. Hadda intaan haddaan helno dee baddaas iyo dhulkaas iyo barwaaqadaas ayaan ka faa'iideynaa. Badda Cas iyo Badweynta Hindiya intaba waa haysanaa. Marka arrintaas waa arrin fiican. Waxaan qabaa in laga midho dhaliyo, sababtoo annagu Soomaali waxaan nahay hal nation aan nahay, hal qowmiyad aan nahay, hal dad aan nahay. Marka hadda Jabuuti Cafaraa ku jirta, inkastoo Cafarta iyo Oromada aan meel qaraabo ka nahay oon isku abtirsano, laakiin inta Soomaalida oo isku afka, isku dhiigga, isku dhaqanka, isku diinta oo halka xabaa waa kana dhulkanagii. Marka sideed u aragtaan fikraddaas, Soomaaliyey? Ma tahay arrintii Ilaahay uu waafajiyey oo dadkan wixii dhibaato soo dhacday iyo sababtoo dhibkan wuu socolaha ilaa yowm al aakhira? Haddaan arrintan xal loo helin, ilaa yowm al aakhira dagaalku waa soconaya. Sidaas ayaana gaajo lagu jiraa iyo burbur iyo dib u dhac. Waxaan gumaystaha awal isagaa sameeyey oo dadkan qoorta isku geliyey. Marka xal ayaa loo baahanyay. Arrintan waa xal cajiib ah oo Ilaahay inuu dalkan dadkan waafajiyo laga yaabo. Marka sideed u aragtaan? Waa idin salaam.